10 xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku lahaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ayaa gebi ahaanba loo bedelay xafiisyo uu leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xafiisyadani oo ku yaalay xaafadaha Aktoobar iyo Hodan ayaa sheegay sababta ay uga baxeen xisbiga mucaaradka Wadani uguna biireen xisbilxaakimka Kulmiye, iyadoona astaamihii magaca iyo muuqa ee xisbiga Wadani ku lahaa xafiisyadaasi loo bedelay midabka calanka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Ololaha intaaba waxaan u sheegayaa xisbiga Wadani inaan ka baxay oon ka digarogtay oon u digarogtay xisbiga Kulmiye, oo isagu sababuhu sheegay Cabdiraxmaan Ciro bedelu uu yidhi, laakiin halkan baanu bedelu ka dhignay. Saaka daraa banaanbax bay u lahaayeen xaafadaha, iyagoo ay soo mareen xafiisyadoodii baa laga taageersanaa laga mid ahaa. Iyagaa dhallinyaradii bariga magaalada Burco isku diray sababo awgeed. Sababahana waxaa sababeeyey iyagoo intay haw dadka ka soo gurteen oo gawaadhidii waaweynaana ay dhagaxaan ka soo buuxsadeen, oo qofkii iyagii salaamayay bay u soo dhaweynayay ay dhagax ka horgeeyeen.
In aanu ka soo wareegnay xisbiga Waddani kadib markii aanu aragnay maxaa tale qodobo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaawac ama curyaamin xisbiga Waddani uu ku hayo gobolka, waxa weye gaar ahaan xaafadan oo dhalinyaradii waxa wey leeyahay kaadharkii guba toosa. Waxa weeyaan uga wareegnay xisbiga Waddani una wareegnay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan kaga soo digaroganay markaanu aragnay in codkayga la iibsan maayo. Annagu codkayga lacag siisan mayno, waxaanu siinaynaa codkayga ninkii u soo halgamay ee waddanka wax tari karaya.
Waana ka baxay xusbigii Wadani. Waa kow, waxaan kaga baxay oo keliya horta marka u horeysa cayda ay samaynayeen banaanbaxa ee doraata ahayd, dadkii u cayaarayay ee heeganka u ahay waddooyinka u taagnaa xaafadda iyada horteeda iyagoo dhagaxaysatay tuuraya.
Haddii uu xisbiga Waddani ismacaashsiiyo bedeluu keenay in xafiisyadiisii ay bedeluu yihiin, bedeluu bedeluu, xafiisyadiisii bedeluu.
Dhinaca kalena, ololaha maalintii shanaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayuu wacdare uu ku muujinayo awoodiisa taageero waxa uu ka dhigay deegaanka Sibidhley ee ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoona xisbiga Kulmiye deegaankaasi ka dhagax dhigay iskuullo waxbarasho.
Kulmiyaanu nahay, caruur iyo ciroole iyo dumar iyo haween iyo dhallinyaro, dhammaan waxaan nahay xusbiga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Saddex galaas baa la hayaadoo la dhagax dhigayaa maanta.
Waa magaalo ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay aan kala baydhin ee Kulmiye toosa u ah.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.